Qiso yar oo dhowr goorna aan ka sheekeeyey. Qisadaas waxay ahayd, waxaan safar ku tegey magaalada Seattle, Washington, xilli waqti laga joogo muddo. Marka nin dhalinyaro weliba aada u da'yar baa igu qaaday baabuur. Markaas wuxuu igu yidhi, "Sheikh, ma ii sheegi kartaa istikfaarta faa'iidada ay leedahay?" Tana waxaan intaana kuu sheegin, maxaad ii weydiisay? Wuxuu yidhi, "Sheekh, waxaan haystaa shaqo self employ, shaqo ana aan waxbaan gadgadaa, alaab baan gadgadaa. Markaan istikfaarta badiyo, aadka u badiyo, dalabka igu bato oo lacag badan baan helaa. Marka aan daalo oo ordersku igu bataana, si dalabku iga yaraado, istikfaartaan yareeyaa." Yacni ninkaa dhalinyarada yar wuxuu soo saaray oo practical u soo arkay istikfaarta oo la badiyo barakada ay leedahay. Markaas waxaan ku niyahow, meeqaa istikfaarsataa? Markaasuu, maalintii waxaan istikfaarsataa 2000 oo goor. Waxaan ku anigu xitaa 50 ma istikfaarsado, see u samaystaa? Wuxuu dhahay, "Sheikh, waa iska fududahay. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi every two half an minute, laba daqiiqa waxaa ku odhan kartaa 100 goor, 25 daqiiqa waxaa ku odhan kartaa 1000 goor, 50 daqiiqa waxaa ku odhan kartaa 2000 oo goor." Waanba yaabay sida fududa u sheegay. Waa nin dhalinyar aad u yar. Kabacdina wuxuu yidhi, hooyadayo dukaan laan baray oo dukaan meel ku haysato oo dhar gada, istikfaarta inay badiso. Markii istikfaarta hooyada bilowday, dukaankeeda fayl loo soo galay oo waxaa laga gadanaya. Kabacdina walaashay oo ninkeeda khilaaf ka dhexeeyaan baray, istikfaartii badisay. Markii ugu dambe istikfaartii. Yani waa nin dhalinyaro oo yar, weliba Maraykan jooga, baa wuxuu practical u arkay waxaynu maanta o dhan akhrinaynay oo Qur'aan iyo axaadiis aha. Istikfaarta marka, walaalayaal, qofku inuu badiyo wuxuu ka arki karaa noloshiisa. Marka adigu haba noqon sheekaha dhegaysanina, noqo qofka isagu qisada wariya: istikfaartaan badiyey, waxaasaan arkay, istikfaartaan badiyey, saasaa soo gaadhay, istikfaartaan badiyey. Bal qof walba ha isku day inuu joogteeyo istikfaarta. Istikfaartu waxay ku fiican tahay in qofka qalbiga afkooda socdaan. Haddii qalbiga meel kale ku maqan yahay, ama wax fiirsanayso, ama film fiirsanayso, ama telefoon fiirsanayso, dee istikfaarta lama yidhahdo. Istikfaarta waxay u baahan tahay inay wada socdaan qofka carabkiisa iyo qalbigiisa. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.